Waa idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan ahay madaxweyne u sharaxan 2026-da. Sidaas darteed waxaan codsanayaa in la ii codeeyo oo la i doorto. Waxaan dalka gaarsiinayaa barwaaqo iyo nabad iyo midnimo. Cadowga dalkeenna ku haya dhibaatada iyo xadgudubkana gacan bir ah ayaan ku qabanayaa. Sidaas darteed haddaad rabtaan nabad waa inaad iyo dowlad, barwaaqo, horumar, midnimo, waa in aad i doorataan ood igu shubtaan. Dadka dalka dhacay oo dabadhilifyada oo lacagtiisa xadayna waan ka soo celinayaa, dalkana waxaan ka dhigayaa dowlad. Ciidamada waan dhisayaa, cadaaladda waan dhisayaa, jidadka waan dhisayaa, shidaalka waan soo saarayaa, meel kasta waxaan ka furayaa dekado, malaay, dabashada badda, wax soo saarka dhulka, wax soo saarka beeraha, xoolaha, barwaaqo ayaan ka dhigayaa dalka. Sidaas darteed waxaan codsanayaa in la ii codeeyo. Waad igu ogtihiin aniga waxaan sameynayaa Soomaaliya waxaan ka dhigayaa dal barwaaqo ah, horumarsan, adduunyada wax yar ku gaaro oo ku dhaafo. Waa idin salaamay.